Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab, dadka deegaanka iyo macawiisleyda oo isku dhinaca ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu kululaaday saacadihii lasoo dhaafayna. Waxaa lasoo warinayaa in Al-Shabaab gacantooda laga bixiyo dhowr deegaan. Barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa afar arrin oo dhici doonta haddii ganacsatada Muqdisho ay lacagta ka joojiyaan Al-Shabaab ayaa sidoo kale barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Al-Shabaab waxay ganacsatada reer Muqdisho ugu goodiyeen haddii ay diidaan lacag bixinta in mid mid loo dili doono. Haddaba arrinta tan sidaa ay ku hirgeli karto ayaa barnaamijkeena ku qaadaan dhigi doonaa. Saldhigga Al-Shabaab ugu weyn ee gobolka Baay ayaa waxa uu qarka u saaran yahay in lala wareego. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaana halkaasi ku socda. Xoogo ayaynu saaxiibayaal idinkaga helnaa, halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kaalmo heer caalami ah u baadigoobaya howlgallada dalka ka soconaya ee la doonaya in lagu xoreeyo deegaanada ay Al-Shabaab maamusho. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama u falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaanaynu ku bilowno. Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay waxaa lala galay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka macawiisleyda oo isgarabsanaya ayaa wajahaya awoodda kooxda Al-Shabaab, ayaana waxaa la doonayaa in lagu soo afjaro jiritaankooda Soomaaliya muddo aada u kooban oo cayiman, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u daneynaya in uu taariikhda dahabiga ee Soomaaliya kaga qormo baal dahabi ah. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamsa ayaa ka faa'iideysanaya fursado kala duwan oo ay dayaceen madaxdii ayaga xukunka kaga horeysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan waxa uu soo noqday madaxweynaha dalka muddaxileedkii 2012 ilaa 2017-kii, balse sida uu iminka uga faa'iideysanayo dagaalka Al-Shabaab kagama faa'iideysan waagaa. Haatan ayuuna dib u saxayaa qaladaadkiisii. Al-Shabaab ayaana waxay wajahaysaa howlgallo culus oo lagu baacsanayo islamarkaana looga eryanayo gudaha dalka Soomaaliya. Haatan waxaaba lasoo warinayaa in saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda la beegsanayo, islamarkaana bartilmaameedka koowaad laga dhiganayo. Saldhigga Al-Shabaab ugu weyn ee gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu qarka u saaran yahay in lala wareego oo gacanta Al-Shabaab laga bixiyo. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo garabsanaya dadka deegaanka ee is-abaabulay ayaa ku sii siqaya deegaanka 20 Jiro ee gobolka Baay, kadib markii ay ka ruqaansadeen deegaanka Saydhaalow oo Isniintii ay kala wareegeen Al-Shabaab. Deegaankan oo ay Shabaabku ku leeyihiin saldhigooda ugu weyn ee gobolka Baay ayaa waxaa ku yaala xabsiga caanka ah ee 20 Jirow, waana xabsiga ay dowladdii militariga ku xirxiri jirtay dadka ku eedeysan xukunada siyaasadda, iyadoona uu magaalada Baydhaba u jiro qiyaastii 60 kilomitir. Gulufka ku wajahan 20 Jirow ayaa waxaa horkacaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta hogaaminaya howlgalkaasi.
ayaa sheegay in duulaankoodu uu ku wajahan yahay 20 Jirow. Wasiirka ayaa dhanka kale beeniyey warar uu sheegay inay Shabaabku ku baahiyeen baraha bulshada oo ay ku sheegayeen geeridiisa. Meesha joogtaan ee 20 Jirow ayaanba idinkugu imaanaynaa, horaan idinkugu sheegay Saydhaalow aniga ka khudbeynayo ama Cali Dheeraa ka khudbeynayo, wax ka dhexeeya ma leh, teena ayaa fulayso, horeyna waa idinkugu sheegay, wayna dhacday, ayuu yidhi. Xildhibaan Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in iyaga iyo Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan aagga 20 Jirow, dagaalkuna uu bilow yahay. Dagaalka hadda waa bilow, goobo badan baan rajaynaynaa inaan ku duulno kana qabanno nimankan, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee ku jira baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa yidhi dagaalka inaan bilowno waxaa nagu qasbay nimanka kan in hal gobol lagala dagaalamo waa lagu ciribtiri waayey, maadaama Soomaaliya oo dhan ay u istaagtay la dagaalankooda, annagana Soomaalida ka mid nahay oo qaybtayada ayaa ka qaadanaynaa baabi'intooda iyo burburintooda. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa ku fidaya gobolada kale ee dalka. Shalay oo ugu dambeysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka Macawiisleyda ayaa howlgallo ka bilaabay deegaano dhowr ah oo hoos taga magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, dowlad goboleedka Waa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaga waqti badan iskama gelinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana lasoo warinayaa in uu kursigiisa isaga raaxeysanayo. Wax abaabul ah oo uu sameynayo ayaan jirin, waxaana la warinayaa in haddii arrinta tan uu ka dhabeyn waayo ay ku noqon doonto nabar iyo sidoo kaleba saameyn aad u taban. Dhinaca kalena daawadayaal saaxiibayaal, afar arrin ayaa dhici doonta haddii ganacsatada Muqdisho ay lacagta ka joojiyaan Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya waxay malaayiin dollar oo lacag ah bishii ka heshaa ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Lacagtan waa sababta ugu weyn ee kooxda weli u jirto dilalka iyo dagaalkana u sii wado. Lacagahaas dadka lagu dilay waxaa ka mid ah isla kuwii bixiyey ama ehelkooda. Hadda waxaa socda dagaal dhowr weji leh oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid a dagaaladan waa in dhaqaale ahaan loo wiiqo kooxdan. Haddaba warbixintan waxaan ku eegaynaa waxaa dhici kara haddii ay ganacsatada magaalada Muqdisho joojiyaan lacagaha ay siiyaan kooxda Al-Shabaab. Mid waa naf badbaadin. Haddii ganacsatada reer Muqdisho joojiyaan lacagaha ay siiyaan Al-Shabaab, waxa ay badbaadinaysaa naftooda, midda ehelkooda iyo midda bulshada kale ee magaalada. Lacagaha ay bixiyaan ganacsatadan waxaa lagu iibiyaa hubka lagu gubo caasimadda, waxaa mushaar loo siiyaa dagaalamayaasha, waxaana lagu fuliyaa qaraxyada. Qodobka labaad, siima noolaan karto kooxda Al-Shabaab. Waxay sii jirayaan inta ay lacag heli karaan. Haddii ay lacag waayaan ma sii jiri doonaan, sida ay sheegayaan khubarada amniga. Al-Shabaab hadda waxay ku jiraan kooxaha ugu dhaqaalaha badan ururada argagixisada adduunka. Waxaa jira warar sheegaya inay xataa lacag u diraan ururo kale oo argagixiso oo dibadda ah sida Boko Xaraam. Haddii ay ganacsatada Muqdisho joojiyaan lacagaha gaaray in xitaa dalal kale oo dibadda ah dhibaato looga geysto, ma sii jiri karto kooxda. Qodobka saddexaad waa badbaado dhaqaale. Ganacsatada Muqdisho waxaa canshuur ka qaada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana lacago qasab ah ka qaada Al-Shabaab iyo Daacish. Haddii ay joojiyaan lacagaha sharci darrada ah oo ay siinayaan kooxaha argagixisada, waxaa u haraya dhaqaale badan oo ay ku horumarin karaan ganacsiyadooda. Kan afraada ugu dambeeyana waa nabadda dalka. Ganacsatada mas-uuliyad ayaa ka saaran xasiloonida dalka. Lacagaha ay hadda Daacish iyo Al-Shabaab siiyaan waxay qayb ka qaataan amni darada dalka, balse haddii ay joojiyaan dalku wuxuu aadayaa dhanka nabadda, horumarka, waxaana imaanaya fursado maalgashi oo caalami ah.
Lacagaha ay kooxdan ka qaado ganacsatada magaalada Muqdisho ma lahan badbaado. Marar badan ayay dhacday inay kooxda dishay isla dadkii lacagta siin jiray, ha noqoto inay ku dishay qarax ay ka fuliyeen goob ama dil ku talagala oo la xiriira muran maaliyadeed. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa barnaamijkii kala socoteen janalkaynu ku leenahay YouTube ee Madasha. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.